Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Nisaa, awalkeeda ayaynu joognay. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 11aad ee min suurati Nnisaa. Allah wuxuu yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Yuusiikum allahu, ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa oo idin amrayaa, fii awlaadikum ay fii sha'ni awlaadikum, xaalka ubadkiinna ayuu idiin dardaarmayaa. Lildakari mithlu xadi alunhayayn, lidakari kii laba waxa u sugnaaday, minhum xaaluu ubadka ka mid ahaaday oo awlaadda ka mid ahaaday, mithlu xadi alunhayayn, laba dhadig waxay qaataan oo kale dheefteedoo kale ayaa u sugnaatay midkii laba. Fa in kunna hadday ahaadeen, ay almatruukaatu kuwa laga tegey, nisaa'an dumar hadday ahaadeen, hablo, hablahaasoo fowqa snatayni laba ka badan. Weji labaad, fa in kunna hadday ahaadeen, ay il awlaadu ubadku labyo dhadigkay doonaanba ha noqdaane, nisaa'an dumar hadday ahaadeen, bimacnaa habla hadday ahaadeen, hablahaasoo fowqa snatayni laba ka badan, falahunna waxa u sugnaaday thuluthaa maa tarak, kuu waalidku ka tegey saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ahaan baa u sugnaatay. Thulusaan bay ahayd. Thulusaan waa laba thulus, waa laba dalool, saddex dalool marka loo qaybiyo laba dalool ahaan weeye. Dabeed nuunkii waxaa loo jaray thuluthaani, idaafadaa loo jaray. Nuunan talil icraaba aw tanwiina mima tudiifu xdifka tuuri siina. Idaafo iyo nuunkaasi kulmi maayaan. Thuluthaan ma kii saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ahaantii, taraka ay tarakahu lwaalidu, waalidku uu ka tegey, aw ilwaalidatu ama waalidadu ay ka tagtay, aabbuhu uu ka tegey ama hooyadu ay ka tagtay. Wa in kaanat waaxidatan falaha nisf. Wa in kaanat hadday ahaato, ay ilwaarisatu ta dhaxlaysaa, waaxidatan inan qura hadday ahaato oo ubad kale aynay jirin, falaha nisfu, waxa u sugnaaday xoolaha kala badhow badh baa u sugnaaday. Waliabawayhi labadiisa aabbe waxa u sugnaaday ka beddelo, likulli waaxidin mid kasta waxa u sugnaaday, midkaa kastooo minhumaa labada waalid ka mid ah, assudusu lix meelood marka laga dhigo meelood ahaan baa u sugnaatay, hal lixaad baa u sugnaatay, lix meeloodoo meel ahaan baa u sugnaatay. Mimaa tarak xaaluu sudusku ahaaday, mimaa tarak ay min aladii tarakahu, kuu maydkaasi ka tegay xaaluu ka mid ahaaday. In kaana lahu walad, waa haddii ubad u sugnaaday oo maydkaasi uu ubad ka tegey, labadiisii waalid isagu waxay yeelanayaan mid waliba hal lixaad buu yeelanayaa, lix daloolow dalool buu yeelanayaa mid waliba, aabbihii hooyadii. Fa in lam yakun lahu walad, haddaanu u sugnayn maydka dhintay wax ubadi aynay u sugnayn, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, wa warisahu abawaahu, wa warisahu uuna dhaxlayo oo dhaxal joojinayo abawaahu labadiisa aabbe, waxaa loo jeedaa aabbihiiyo hooyadii, faliummihi thulus, hooyadii waxa u sugnaatay assulusu, saddex daloolow dalool ahaan baa u sugnaaday xoolaha. Fa in kaana lahu ikhwatun, fa in kaana lahu hadduu u sugan yahay maydka dhintay ikhwatun walaalo hadday u sugan yihiin, oo walaalo hadday u sugan yihiin labadiisa waalidna dhaxal joojinayaan, faliummihi sudus, faliummihi hooyadii waxa u sugnaatay assudusu, hal lixaad baa u sugnaatay, lix meelood marka laga dhigo meel ahaan baa u sugnaatay. Min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn, ay mustaxaqan xaal la mutaystay, min bacdi wasiyatin ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran markii la fuliyo dabadeed. Ama la yidhaahdo irthu man dukira maa dukir, dhaxalka ka la sheegay maa dukir kaa la soo sheegay weeye, yacnii dadkaa dhaxalkooda la soo sheegay qadarkaa lagu soo sheegay inay wax ku dhaxlayaan bay wax ku dhaxlayaan. Min bacdi wasiyatin ay min bacdi tanfiidi wasiya, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusii bihaa uu meydkii ku dardaarmay, ruuxii dhintay uu ku dardaarmay, aw daynin iyo dayn dabadeed, aw min bacdi qadaa'i dayn, iyo dayn markii la gudo dabadeed ayaa xisaskaas ama qaybtaasi u sugnaanaysa. Ama la yidhahdo qismatu haadihi alansibaa'i, nasiibadaa qaybinta la qaybinayaa kaa'inun min bacdi wasiyatin.
Waxay xasilaysaa oo jiraysaa dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusii bihaa uu ruuxii dhintay ku dardaarmay, aw daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, iyo dayn markii la gudo dabadeed ayaa qaybtaas sidaa loo qaybinayaa nasiibadaas. Aabaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum iyo ubadkiinna, laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum koodeebaa aqrabu lakum idinka idiin dhow nafcan xagga waxtarka. Ma aabbayaasha idiin nafci badan fi dunyaa waalaakhira, mise ubadkaa idiin nafci badan? Idinku kama warqabtaan, Ilaahay baa og. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in waalidadoodu nafci badan yihiin ifyo aakhiraba. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ubadkoodu u nafci badan yihiin ifyo aakhiraba. Oo dee ubadkii waxay noqon doonaan ma ogid, inay gaaloobi doonaan, inay xumaan doonaan. Qaar baa laga yaabaa markaa dee inuu markaa waalidkii aanu wax nafciyaba ka helin, wax nafciyaba inaanu ka helin baaba laga yaabaa. Cimrigiis mid baa laga yaabaa waalidkii inaanu odhan Ilaah u dembi dhaaf. Fariidatan min Allah, fariidatan ay farada allaahu daalika fariidatan. Ilaahay taas waa faral yeelay, faral buu faral yeelay. Fariidadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay oo ka timi, ay kaa'inatan min Allah. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan, xakiiman xikmad badan ayuu Ilaahay yahay. Kaana walam yazal, waa ahaan jiray waana yahay waana ahaan doonaa, ka zuuli maayo. Aayaddan iyo aayadda kale ku xigtaa waxau Ilaahay kaga warramayaa dhaxalka iyo sida wax loo dhaxlayo, axkaamtooda wax ka mida lagaga warramaya. Suuraddan suuratu nisaana aayaadka dhaxalka ku soo arooray waa suuradday ku yimaadeen saddex aayadood oo qur'aana oo ansibada la kala qaadanayo dhaxalka caddaynaysa ayaa qur'aanka ku timi. Cumuumaad kale oo dhaxalka laga daliishadaa waa jiraan. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Laakiin taasi waa adillo caamee, may sheegin nasiibada wax lagu kala dhaxlayo, may tilmaamin. Laakiin saddex aayadood oo qur'aana saddexduba waxay sheegayaan nasiibada iyo qaybaha wax lagu kala dhaxlayo ayay caddaynayaan. Saddexduba waxay ku jiraan suuratu nisaa bay ku jiraan. Laba waa labadan aayadood ee isku xiga. Aayadda saddexaadna waa aayatu sayf. Aayadda saddexaad waa aayadday suuraddu ku dhammaato. Waxay saxaabadii odhan jireen aayatu sayf bay odhan jireen, bisaad, siin hamoodi. Maxay aayatu sayf u yidhaahdeen? Xilli xagaayay soo degto, sidaasaa aayatu sayf loo yidhi. Zamankii ay soo degtaa loo nisbeeyey. Saxaabadu aayatu sayf bay ku magacaabi jireen bisaad. Aayaddani waxay leedahay, ama labadan aayadood waxay leeyihiin sabab bay leeyihiin. Sababtaa waxaa lagu soo wariyey axaadiis baa lagu soo wariyey kala duwan. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Jaabir. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa xanuunsaday. Jaabiroo xanuunsanaya ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu soo booqday. Markuu soo booqday wuxuu yidhi, wuxuu nebigu u yimi wa ana laa acqilu shay-an, anaan waxba kala garanayno suursan oo isla maqan ayuu nebigu u yimi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nebigu markaa weysaystay, weysadiisiina igu shubay. Markaasaan soo miraabo wax kala gartay. Markaan wax kala gartaan waxaan ku idhi buu yidhi, yaa rasuula Allaahi, aniga kalaalaan ahayoo yacni kalaala mooye wax kale i dhaxli maayaan. Marka muxuu noqonayaa markaa dhaxalku? Markaasaa dabeedna waxaa soo degtay aayaddan yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa aayatulfaraa'id baa soo degtay. Taasi waa sabab. Sabab labaad waxay sheegaysaa gabadhii uu qabi jiray Sacd bnu Rubayic ee labada hablood u dhashay ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u timi iyada oo labadii hablood wadda, labadii hablood ee aabbahood la dilay oo jihaadka lagu dilay iyadoo u wadda ayay nebiga u timi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay tidhi, labadani waa ibnata Sacdin, ninkii Sacad la odhan jiray labadiisii hablood weeye. Sacadna adiga la jidhkaaga waa tii lagu dilay jihaadka, xoolihiina waxa qaatay adeerkood baa qaatay, adeerkood baa xoolihii qaatay. Hablahana cidi guursan maysay tidhi haddaynay xoolo lahayn. Waa siday hadalka u dhigtay. Hablahanna cidi guursan mayso mar haddaynay xoolo lahayn.
Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: yaqdi illaah, Ilaahay baa xukumaya. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan baa soo degtay: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u yeedhay labada hablood adeerkood, dabeedna wuxuu yidhi: acti ibnatay Sacdin athulusayn, waxaad siisaa labada hablood ee Sacad dhalay xoolaha saddex meeloodow laba dalool ahaan sii. Saddex meelood marka loo qaybiyo waxaad siisaa laba dalool sii. Hooyadoodna waxaad siisaa sumun sii, sumun siddeed meeloodow meel ahaan sii. Yacanii siddeed meelood marka loo qaybiyo meel ahaan sii. Ila ubad buu ka tegay, mar hadduu ubad ka tegay zawja waxay wax ku dhaxashaa gebigeeduba, ama rubuc bay wax ku dhaxashaa ama sumun bay wax ku dhaxashaa. Haddii ubad aanu ka tegin markaa zawjku rubuc bay wax ku dhaxlaysaa. Haddii waxa weeye ubad uu ka tegayna siddeed meeloodoo meel bay markaa wax ku dhaxlaysa, marka kalena afar meeloodoo meel bay wax ku dhaxlaysa haddii ubad aanu lahayn. Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: hablaha hooyadoodna waxaad siisaa siddeed meeloodoo meel ahaan sii, wamaa baqiya fa huwa lak, wixii soo hadhaa adiguu kuu sugnaadaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Cabdullaahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil baa ku sugan sanadkiisa, xoogaa dacfa ku yara jira, laakiin Imaamu Albukhaari waghayruhu waxay yidhaahdeen waa xasanulxadiis, xadiiskiisu waa xasan. Marka waxa weeye wuxuu noqonayaa xadiis markaa waxa xujo ah oo la xujaysanayo ayuu markaa noqonaya. Alimaam Ibnu Kasiir wuxuu odhanayaa xadiiska markaa hore ee Jaabir waxay noqonaysaa aayadda ku soo degtay inay aayadda dambe tahay, waayo dhaxalka kalaaladu wuxuu ku sugan yahay aayadda dambuu ku sugan yahay. Markaa saxiixu wuxuu yahay aayadda dambaa ku soo degtay. Marka aayaddan hore waxaa waafaqayaa inay qisadaa ay ku soo degtay ibnatay Sacdin ay ku soo degtay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagana waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: xoolaha waagii hore waxaa yeelan jiray ubadkaa yeelan jiray, labada waalidna waxay lahaan jireen dardaaran loo dardaarmo. Oo aayaddii dee suuratulbaqara waata sheegaysa in loo dardaarmo markaa waxay labada waalid iyo qaraabada dhowaanshaha badanba. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi xoolaha waxaa lahaan jiray waagii hore marka laga dhinto ubadkaa yeelan jiray, waalidaduna dardaaran bay lahaayeen, wax loo dardaarmo ayay lahaan jireen. Dabeed Ilaahay baa xukunkaa nasakhay oo wuxuu ku nasakhay inuu markaa waalidadii uu markaa dhaxal siiyo, ubadkiina lidakari mislu xaddi alunsayayn, inay waxa weeye saami iyo laba saami inamadiiyo hablihii u qaybsadaan, oo inamadiina labalaba saami ay yeeshaan, hablihiina saami saami ay yeeshaan, waalidadiina ay wax ku dhaxlaan ee sudus iyo sulus ay wax ku dhaxlaan. Yacani wakhtiyada qaarkood sudus ay wax ku dhaxlaan, wakhtiyada qaarkoodna sulus ay wax ku dhaxlaan. Zawjkii iyo zawjadiina ay wax ku dhaxlaan, yacni waxa weeye rubuc iyo yacni waxa weeye sumun iyo nisfi ay wax ku dhaxlaan. Adigu naxwi haada xadiisaa buu markaa tilmaamay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xadiiskiisuna mawduuca naska ayuu sheegayaa. Marka xukunka hore ee ku saabsanaa ubadku inay yeelanayaan xoolaha waa intii aayaddii hore xukunkeedu shaqaynayey, aayatulbaqara. Aayadda suuratulbaqara markay muxkamada ahayd ayay markaa ku saabsantay. Aayaadkan waxaa lagu qaybiyey dhaxalkii baa lagu qaybiyey. Dhaxalku wuxuu leeyahay culammadu yidhaahdeen asbaab iyo mawaanic. Waxaa jira asbaabul irsi, waa iska dulmaraynaa oo mawduuca markaa hoos waxba ugu daadegi mayno, laakiin in yar oo jumla ah oo duuduub ah ayuun baynu tilmaamaynaa insha allahu tacala. Ibnu Kasiirku wakhtiyada qaarkood intuu ijmaaliyo ayuu wuxuu dhahaa tafaasiishu kutubul axkaam bay markaa ku saabsan tahay. Wakhtiyada qaarna wuxu dhahaa kitaabka weyn ee axkaam baan ku tafsiiliyey buu yidhahdaa. Laakiin maca alasaf kitaabkii weynaa ee axkaamta ahaa ee uu masaa'isha fiqiga u ixaalayn jiray ee u tiirin jiray qaalibkiisii lama hayo. Asbaab buu leeyahay dhaxalku. Asbaabul irsi culammadu waxay yidhaahdeen waa annasab iyo alwalaa iyo alzawjiya. Asbaabta dhaxalka keensadaa nasabku waa keensadaa, oo nasabkii waa ku yimaadaa dhaxal, waana nooca ugu badan. Hadday tahay waalidadii, hadday tahay ubadkii, hadday tahay xawaashidii, alusuul waalfuruuc waalxawaashi, kullu daalika waa baabu nasab. Marna wuxuu ku yimaadaa dhaxalku walaa. Walaagu waxa weeye waa xorayntii, cid la xoreeyey, waa casabo ka dhaxaynaysa bayna almuctiqi waalmuctaq.
Shakhsigii wax xoreeyey iyo shakhsiguu xoreeyey waa casabo ka dhaxaynaysa oo uu ku dhaxlaayo. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab laa yubaacu walaa yuuhab. Waata xadiis lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, walaagu yacni wuxuu ka dhigan yahay hilib oo kaluu ka dhigan yahay, hilibka nasabka la mida, oo lama iibiyo, lamana hibeeyo, lama bixiyo. Waa sabab labaad oo dhaxalka keensata. Sababta saddexaad ee dhaxalka keensataa waxa weeye waa azawjiya. Guurkuna dhaxal waa ku yimaadaa, oo labadii ruuxee isguursaday dee waa isdhaxlayaan, maanic u diidaa haddaanu jirin. Ninku xaaskiisa waa dhaxlayaa hadday dhimato, yacni gabadhuna ninkeeda waa dhaxlaysaa hadduu dhinto. Inta muddadaa zawjiyadu baaqiga tahay waa isdhaxlayaan. Haddii xataa furitaan yimaado, dalaaqu hadduu rajci yahay, muddadaa ciddada lagu jiro waa isdhaxlayaan. Oo axkaamaha qaarkood bay zawjiyadii ka leeyihiin. Haddii gabadhii markaa talaaq rajciya iyadoo la furay aan dalqadihii ka dhammaanin, ciddadii weli ay ku jirto inay cadad bixin, haddii midkood dhinto ka kale dhaxalka waa isu soo taagayaa, waayo dee may kala dhammaan oo waxay noqonaysaa zawjnimadii weli inay baaqi tahay. Lacala allaha yuxdisu bacda daalika amra. Sidaas aawadeed baa lay guriga ha ku sugnaadaan. Saddexdaas sababood waa asbaabta keensata dhaxalka. Laakiin sababta ugu badani waa tee? Waa nasab, yacnii nasabka ayaa ugu badan. Taasi waa asbaabtii dhaxalka keensanaysa. Dhaxalku wuxuu leeyahay mawaanic diiddo ishortaagto labadii ruuxee sababta dhaxalka keensanaysa ay dhexdooda ku sugnayd ayaa maanicu wuxuu diidayaa inuu midkoodka kala dhaxlo. Mawaanicul irsi, waxyaalaha dhaxalka diidayaana ay culammadu isla oggol yihiinna saddex baa ugu mashhuursan oo ugu caansan. Saddexdaasi waxay yihiin ikhtilaafu ddiin iyo alriqu, yacnii diintu inay kala duwan tahay oo labadii ruux diintoodu iskhilaafsan tahay. Haddii labada ruux diintoodu iskhilaafsan tahay, midkoodka kala dhaxli maayo, walow sababtii dhaxalka keensanaysa meeshaba ha taallo. Walad iyo waalid ha isu ahaadaan, nin iyo xaaskiisii ha isu ahaadaan, laba ruuxoo isqaba ha ahaadaan, sabab kasta ha ka dhaxayso dhaxal keensanaysaaye, haddii ikhtilaafu diin uu meesha timaaddo isma dhaxlayaan. Labadii isdhalaan isdhaxlaynin mar haddii diintoodu kala duwanaato. Nabigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixa: laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Muslimku gaalka dhaxli maayo, gaalkuna muslimka dhaxli maayo. Farqi waxaan kala lahayn inay asaalatan sidaa u kala duwanaayeen diintoodu iyo inuu midkood ridoobo oo diinta ka noqday, midna diintii ku baaqi yahay, farqi ma kala leh, marnaba isdhaxli maaya. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen haddii marka hore labada ruux diintoodu kala duwanaayeen oo ruuxii muslimka ahaa dhinto oo markuu dhintay baa islaamay kii kale, ma la dhaxal siinayaa? Ilaa hadda marka waa muslime. Jamaahiirta culammadu siday ku tageen maya, lama dhaxal siinayo. Waayo dhaxalkani wuxuu ku waajibay geeriya. Markii maydkani dhimanayeyna oo uu nafbaxayeyna dee isku diin may ahayn, markaa sababuu ku dhaxlaa ma taallo. Laakiin ijtihaad ahaan bay fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen ta'liifan lahu lilislaami ha loo dhaxal siiyo. Waa ra'yi cindigooda ay ka cabbireen oo ka yidhaahdeen, laakiin daliil kuma fadhido. Masale kale waxay culammadu isweydiiyeen, haddii waxa weeye kala diin ay yihiin oo midna yuhuudi yahay midna nasraani yahay, laba diimoodoo labaduba gaalnimo ah bay kala haystaan, sabab dhaxalka keensataana waa ka dhaxaysaa, ma isdhaxlayaan mise isdhaxli maayaan? Taa culammadu waa isku khilaafeenoo sababtay isugu khilaafeen waxay tahay, waxay culammadu isweydiiyaan kufrigu ma millad keliya oo ma diin keliya mise waa milalun shataa? Gaalnimadu ma diin waaxida oo ma isku diin qura mise waa milalun shataa? Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen alkufru kulluhu millatun waaxida, kufrigu dhammaantii waa diin qura, gaalnimo waxba ma kala aha, gaalnimo waa isku gaalnimo uun, waa diin qura. Lakum diinukum waliya diin. Adyaanukum lama odhanee diinukum baa la yidhi. Marka kufrigu waa millad qura. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen may, kufrigu waa milalun shataa, waa diimo kala duwan weeye. Kufrinimadu ha ka dhaxayso, laakiin waxaa la ictibaarinayaa inay diimo kala duwan yihiin baa la ictibaarinaya. Waxaana nabiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam xadiis culammada qaarkood ay quweeyeen oo sheegaya laa yatawaarasu ahlu millatayni shataa, isma dhaxlayaan laba diimoodoo kala duwan ciddii u ehelka ahayd Isdhaxli mayso. Markaa sida culamo badani ay ku tageen waxay tahay in diimo kala duwan la ictibaarinayo oo aynay isdhaxlaynin. Ama aayadda ay deliishadeen lakum diinukum waliya diin, diinukum waa mufradun mudaafun ilaa macrifa, waa mufrad macrifo loo idaafeeyey. Qaacidaduna waxay tahay mashhuurka ahi haddii mufrad macrifo loo idaafeeyo cumuum buu faa'iidaynayaa. Marka diinukum waxay la macno tahay adyaanukum, diimihiinnay la macno tahay. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Nicmato lafdigeedu waa mufrad, laakiin Allaahi oo macrifaha markii loo idaafeeyey waxay noqotay nicam fara badan in loo jeedo, saasay markaa noqotay. Markaa sidaas aawadeed aayaddaana saasaan daliil ugu jirin. Maanica labaadee diidaya in laysdhaxlo ishortaagaya waxa weeye waa arriqu, waa addoonnimada. Oo addoonkii isna waxba dhaxli maayo, waayo waxba mulkiyi maayo, isna lama dhaxlayo, waayo waxbaba ma leh. Addoonnimaduna waa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru. Culammadu markay tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan inuu yahay cajzi xukmiyo xukunka loo nisbeeyey oo ruuxa ku qumayo ku sugnaanaya waxa marka hore sababaana ay tahay gaalnimo. Asal ahaan sababta keliya ee addoonnima ku timaadaa gaalnimaa sababta oo keensata. Marka maanica labaad waa riqiga. Almaanicu athaalis, maanica saddexaad waa alqatlu lilmuwarris, kii dhaxal siinayee dhaxalka u sababaayey ee uu dhaxlayay inuu dilo waa maanic ishortaagaya inuu dhaxlo. Waxaana nebiga laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam xadiis duruq fara badan oo kala duwan leh, culammada qaarkoodna ay quweeyeen alqaatilu laa yaris. Kii dilay, kii dhaxal siinayey oo dhaxalka u sababayey oo uu dhaxlayay dilay ma dhaxlaayo. Culammadu waatay qaacide ahaan yidhaahdaan man istacjala ashaya qabla awaanihi calaa wajhin muxaramin cuuqiba bixirmaanihi. Kii dedejista shayga ee wakhtigiisii ka hor dedejista, weji xaaraanana u dedejistaa, waxaa lagu ciqaabaa in laga xirmaaninayo oo laga qadinayo oo la seejinayo. Culammada qaarkood qaydkaa calaa wajhin muxaramin qaydkaasay ku dareen, culammada qaarna kuma darin. Saddexdaas sababood waa la ysla oggol yaho, waa laysku waafaqsan yahay inay mawaanicul irsi tahay oo dhaxalka diidayso oo ay ishortaagayso. Bacdu ahlicilmi waxay ku dareen sabab afraad bay ku dareen. Sababta afraad waxay tahay waa ibhaamu almowt, geeridii inay markaa qarsoon tahoo labadan ruux inay kala horraan dhinteen aan la garanaynin. Sida gidaar baa ku soo dumo, labaduba markaa qaraabay ahaayeenoo way isdhaxli lahaayeen, ka horraan dhintay lama garanayo. In la yidhaahdo midkood baa la dhaxal siinayaana kama awlaysna ilaa ka kalaa la dhaxal siinayaa. Gidaar baa ku wada dumay ama waa wada qarqoomeen ama waa wada gubteen. Xaalka noocaasa mar haddaan la ogayn midkood inuu ka kale ka geeri dambeeyey, in midkood ka kale laga dhaxal siiyaa ma suuragal aha. Labada midkoodna ka kale dhaxli maayee mid walba ciddii dhaxal joojinaysuunbaa dhaxlaysee kale. Laakiin maadaamay suuro naadira tahay, culammadu waxay kaga hadlaan baabulmawaariis marka laga hadlayo baabulqarqa iyo kuwa la midka ah, halkaasaa lagaga hadlaa baabkaas. Laakiin maadaamay suuro naadira tahay, xaggan hore badiba culammada qaarkood kuma sheegaan. Dhaxalka waxa wax lagu dhexlayaa waxaa loo qaybiyaa faral iyo casabaa loo qaybiyaa. Dadka qaarkood mar kastaba faral bay wax ku dhaxlaan, dadka qaarkoodna mar walba casabay wax ku dhaxlaan, dadka qaarkoodna labada mid walba waa ku dhaxlaan, midba gaarkeeday ugu dhaxlaan, ama waxay ugu dhaxlaan labadoo kulansan baabay wakhtiyada qaar ku dhaxlaan. Marka fardi iyo tacsiib baa loo qaybiyaa. Fardigu waa maxay? Fardigu waxa weeye waa nasiibka muqadarka ah ee ruuxa waariska u sugnaanay ayaa waxaa la yidhaahdaa fardi baa la yidhahdaa. Fardi kaasaa la yidhahdaa. Waa annasiibu almuqadaru liwaarisin khaasin laa yuzaadu ila biraddi walaa yunqasu ila bilcawl. Ama marka waxa weeye laa yaziidu ila biraddi walaa yanqusu ila bilcawl, ama mugayaru siiqa u binee ama macluum u bineeyo. Waa nasiibka muqadarka ee u sugnaada waaris khaasa u sugnaada, kaasoo raddi in la sameeyo mooye si kale aan u kordhin, aanuna nuqsaamin cawl inuu ku dhaco nasiibadii faraa'iddu dadkii inay ka yaraato oo wada gaadhi weydo, oo dabeedna markaa waxa weeye la yidhaahdo ha la gaadhsiiyo oo sihaam ha loogu kordhiyo si waxa weeye ay u gaadho, taasaa cawlka la yidhaahdaaye. Taan mooyaane wax kalena kuma nuqsaamo. Fardi waa kaa. Tacsiibku isagu markaa nasiib muqadara ma aha ee marba sibuu noqdaa.
Marka dadka qaarkood faral keliyuunbay wax ku dhaxlaan. Waxaa ka mida zawjaynka. Zawjayn haddaan sabab kale raacin, waxaan faral ahaynba waxba kuma dhaxlaan. Sabab kale hadday raacdo waa halkeeda, oo gabadhan uu qabay ee ka dhimatay, dee hadduu qaraabadeeda ahaayoo in adeertii ay ahayd oo cid markaa casabannimo uga dhowina dee aynay jirin, xaalkaas waxa weeye waa dhici kartaa. Marka wixii soo hadha inuu casabo ku qaato waa suuroobi kartaa, laakiin sabab kaloo ku qaatee zawjanimo kuma qaadan, zawjanimadu casabo male. Dadka qaarkoodna yacni waxay wax ku qaataan faral keliyay wax ku qaataan, waa fardun faqad ayay wax ku qaataan. Dadka qaarkoodna casabo keliyay wax ku qaadanayaan. Dadka qaarkoodna labadu waa u kulmayaan, ama waxa weeye wakhtiyada qaarkood wuxuu wax ku qaadanayaa faral keliya, wakhtiyada qaarkoodna casabo keliya, sida aabbahoo kale. Ubadkiina waa dhacaysaa, hablihii oo kale waxay wax ku qaadanayaan wakhtiyada qaarkood yacni casabanimo, wakhtiyada qaarkoodna faral bay wax ku qaadanayaan. Marka waxa weeye taana sidaas yadaa weeye. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam baa sii bayaamiso, sii caddayso waxaan qur'aanku sheegin oo aanu caddayn. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa axaadiista ku caddeeyey. Axaadiista meeshan muhimkae usuushaha waxaa ka mid a xadiiskii sheegaayey faraa'idda markaa ka warramay ee tilmaamaya famaa abqat alfaraa'idu fa huwa liawlaa rajulin dakari, yacni markaa tilmaamay xadiiskaasoo saxiixa ku sugan, iyo xadiiskii haddeer aynu sheegaynay wamaa baqiya fa huwa lak. Marka casabadii axaadiistaasina saas yadaabay u tilmaamaysaa oo u caddaynaysa. Haddaynu soo noqonno aayadaha, aayadda Ilaahay wuxuu ku bilaabay yuusiikum allahu fii awlaadikum. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa aayadda laga istimbaadayaa in Ilaahay waalidada uga naxariis badan yahay ubadkooda, siday ugu naxariisanayaan si ka badan inuu Ilaahay ugu naxariisanayo oo u ilaalinayo. Waayo waalidadii baa loo dardaarmayaa, sha'nigii ubadkooda loo dardaarmayaa. Marka Allah inuu uga naxariis badan yahaa aayadda laga fahmaya, macnaha laga fahmayaana axaadiistay ku soo aroortay iyadoo sariix ku ah. Faallaahu arxamu, yacnii Ilaahay baa uga naxariis badan min haadihi biwaladiha, hooyada ilmaheeda siday ugu naxariisanayso si ka badan baa Ilaahay ugu naxariisanaya. Allah baa uga naxariis badan. Awlaad marka la yidhaahdo labka iyo dhadiga mid weliba waa soo gelaya. Walad marka la yidhaahdana inanka sida walad loo yidhaahdaa inantana walad loo yidhaahdaa. Curfiga caanbaxa wuxuu yahay walad haddii la yidhaahdo in inanka loo jeedo oo la odhanayo waladun wa bintun, laakiin sax maaha sidaasiye. Walad haddii la yidhaahdo waa facaloo mafcuul looga jeedo, waa mawluud, waa mid la dhalay. Kaa la dhalay ha noqdo mid lab ama ha noqdo mid dhadig, waa mawluud wey. Luqada carbeeda asalka ahayd saasaa loogu isticmaali jiray labka iyo dhadiga mid walba walad. Qur'aankuna ugu yimi fain lam yakun lahu waladun iyo in kaana lahu waladun iyo labkiiyo dhadigiiba waa soo gelaya. Cumuumka aayadda yuusiikum allahu fii awlaadikum, cumuumka takhsiis baa galo, waxbaa laga reebay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum, awlaaddaasi waa caam. Marka awlaadda iyo waalidada mid walba caam bay ku tahay. Cumuumkaa waxaa laga reebay waladkii kaafirka ahaa ee gaalka ahaa ee aabbihii uu markaa ahaa ama waalidkii uu ahaa muslimka uu ahaa, dee ma dhaxlayo. Wa kadalika alcaksu, laa yarisu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Takhsiis kale waa galo, ubadka nebiyadana waa laga reebay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam ina macaashira alambiyaa'i laa nuurasu maa taraknaa sadaqa. Oo nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam isaga inaan la dhaxlayn. Dadka dadka kale dhaxlaa hadday tahay markaa zawjaad xaasaskay qabaan iyo hadday tahay ubad, ciddii dhaxal joojin lahayd inaynay dhaxlaynin ayaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Maa taraknaa sadaqa, waxaannu ka tagnaa waa sadaqo. Marka labadaa takhsiis baa aayadda galay. Yuusiikum allahu fii awlaadikum markuu Allah yidhina awlaaddii waa la sii tafsiiliyey, lildakari mislu xadi lunsayayn. Ma ittakhada allahu min waladin markuu Allah yidhi waa mid la dhalo labyo dhadig kuu doonaba ha noqdee Ilaahay ma yeelan. Ilaahay wax ubada ma yeelan, laa dakaran walaa unsa, mid lab iyo mid dhadigtoon. Lildakari mislu xadi alunsayayn, kii labaa waxaa u sugnaaday oo ubadka ka mid ahaa laba dhadig waxay qaadanayaan dheeftood baa u sugnaatay. Inankii wuxuu qaadanayaa laba hablood inay qaataan ayuu qaadanaya. Marka waxa weeye baabulfaraa'id baa lagu arkayaa sida ta'siilka iyo masaa'isha iyo sida markaa loo ta'siiliyo iyo sida loo sameeyo, waa markaa tafaasiil badan bay leedahay. Haddii waxa weeye marka ahlu faraa'id aynay ku jirin, wax ahlu farali haddaynay ku jirin, calaa cadadi ru'uus ayaa masalada laga bineeyaa. Hadday isku nooc keliya yihiin, inama keliya hadday yihiin, Dee waxay noqonaysaa calaa cadadi ru'uus in looga binayo. Saddex inan ayuu ka tegey, marka waxa weeye waalidka ka tegey, cid kaloo la dhaxlaysaana maba jirtaba. Aslulmasalihii waxaa laga dhigayaa saddex baa laga dhigayaa, xoolahana saddex meeloodunbaa dee loogu qaybinaya. Yacni saasay noqonaya. Taasi waa hadday inamo maxdiya wada yihiin. Hadday inamo iyo habla isugu jiraan, xaalka caynkaasana waxay noqonayaan calaa cadadi ru'uus baa looga dhigayaa aslulmas'alaha maca tafdiili dakar, iyadoo labka la fadilaayo oo inankiina dee labuunbaa laga soo qaadayaa, inantiina mid baa laga soo qaadaya. Haddii waxa weeye saddex inan iyo dee saddex hablood ay yihiin, waxay noqonaysaa inamadii dee waxaweye labalaba saami bay leeyihiin, iyaga laba jibbaar. Maxay noqonaysaa xaggii inamada? Dee waxa weeye waa lix madax bay noqonayaan. Saddexdii inan lix madax bay noqonayaan, saddexdii habloodna saddex madax bay noqonayaan. Sagaal bay markaa noqonaysaa mas'aladu. Sagaalkaa inta looga bineeyo ayaa dabeedna loogu qaybinaya. Waa haddii markaa ahlu casabo keliya ay yihiin. Haddii faral ku jiro, saaxiibu fardin hadduu ku jiro, yacni kaa faralkaabaa laga bineeyaa, yacni kaasaa markaa waxaweye laga binaynayaa oo looga markaa waxawe masalada looga ta'siilinaya. Haddii waxa weeye fardiyo kala duwane ay ku kulmaanna, tamaasul hadduu ku jiro oo fardiyadu isku mid yihiin, mid baa la qaataa. Haddii tabaayun ay tahayna waa laysku dhuftaayo dee markaa waxay noqdaan baa markaa yacni laga bineeya. Haddii waxa weeye ay yihiin tadaakhulna, waxa markaa la qaadanayaa ka weyn baa la qaadanaya, waa isgudagelayaanoo midkoodka kale markaa waxa weeye dee uu ku guda jiro. Haddii tawaafuqu yaho qadar keliya iska waafaqayaanna, mid nuskiibaa ka kale lagu dhufanaya. Ta'siilkana sida loo samaynayaa saas yadaa weeye, sida loo samaynayaa sidaas weeye. Marka waxa weeye inamadii iyo hablihii walaalaha ahaa waxay wax ku dhaxlayaan lildakari mithlu xadi alunhayayn bay ku dhaxlayaan. Fa in kunna nisaa'an fawqa snatayni falahunna sulusaa maa tarak. Hadday hablo keliya yihiin ka warran oo inamaba aynay wehelin, markaa casabannimo wax ku dhaxli maayaane, faralnimay wax ku dhaxlayaane. Waxay markaa noqonayaan haddii hablahaasi mutacadid ay yihiin oo mid qura aynay ahayn, saddex meelood marka laga dhigo xoolaha laba meelood ahaan bay qaadanayaan. Inta kale soo hadhayna ciddii kale dhaxalka ku wehelisa ayaa qaadanaysa. Ama ha ahaato cid waxa weeye ahlu farali ha weheliso, ama cid kaleoo markaa waxa weeye casabanimo ku dhaxlaysa ha weheliso. Taana saas weeye. Oo masalan aayadda waxaa lagu yidhi fa in kunna nisaa'an fawqa ithnatayni, labadii ka warran. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan, hablaha aan inama wehelini ee maydku u dhalay hadday laba yihiin iyo hadday ka badan yihiin, mar layba waxay wax ku dhaxlayaan saddex meeloodow laba meelood ahaan bay ku dhaxlayaan. Oo haddaa aayadda fawqa snatayni baa layahay, see loo gelayaa? Culammadu taa waxay kaga jawaabaan jawaabo kala duwan. Aan hormariye, horta waxaa laga sheegay Cabdullaahi ibnu Cabbaas qowl khilaafsan jumhuurka culammada. Oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas isagu wuxuu yidhi habluhu markay laba ka badan yihiin xaalkaasay qaadanayaan sulusaanka qaadanayaan saddex meeloodow laba meelood ahaan, cid la walaalina aynay wehelin. Laakiin hadday laba yihiin nus bay qaadanayaan buuri, nus ayay qaadanayaan. Marka wuxuu ka dhigay hadday mid keliya tahay iyo hadday laba tahay farqi inaynay kala lahayne marlayba nusuun qaadanayso. Laakiin sida saxani waa sida jumhuurka culammadu ku tageen, waana sida aayaadkana laga istimbaadayo, qiyaaska saxiixina uu ku tusinayo, axaadiista markaa rasuulkana sala allahu alayh wasalam ay caddaynayso, jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen salafan wa khalafan. Markaa sida jumhuurkaa saxan. Maxaa u daliila inay saxan tahay? Waxaa u daliila hablihii ay walaalaha ahaayeen, maydka ay walaalaha ahaayeen markay laba yihiin Ilaahay wuxuu u xukumay inay sulusaan yeelanayaan, sida aayadda aayatu sayf ku sugan, aayadda suuradda ugu dambaysa, fa in kaanat athnatayni falahuma sulusaani mima tarak. Hadday hablaha walaalihii yihiin laba qudha, sulusaan baa u sugnaaday. Marka walaalihii hablaha ahaa ee labada ahaa hadday sulusaan yeesheen, labaduu dhala uga awlaysan inay sulusaanka yeeshaan, waa iyaga aqrabu ila almeyti ah oo meydka uga dhow, waa amasu raximan. Marka qiyaaska awlawigu wuxuu keensanayaa calaa sabiil awlaa inuu ugu sugnaanayo sulusaanku iyagana u sugnaanayo. Waa ta kale midda quraa laynoo sheegay in markaa la siinayo nus. Wa in kaanat waaxidatan falaha nisfu. Haddii ta dhaxlaysaa inan qura ahaatay nus bay leedahay. Tii labaad markaa maxay soo kordhisay?
Ma nuskii unbay ku cidhiidhiyaysaa? Saas aawadeed bay culammada qaarkood waxay yidhahaan fawqa waa sila, waa masiidatun litawkiid, oo wuxuu macnuhu u dhacayaa fain kunna nisaa'an fawqa snatayni ay isnatayni. Laakiin wejigaa culammada qaar haba maraanbe, culammada qaarkood baa radiyey oo Ibnu Kasiirkuna ka mid yahay iyo culamo kaleba, waxaanay yidhaahdeen wejigaasi sax ma aha ee fawqa faa'iiday kordhinaysaa. Faa'iidaday kordhinaysaana waxay tahay haddii laba keliya la sheegi lahaa waxaa dhici kari lahayd in lays odhan lahaa hadday laba ka bataan nasiibku waa u siyaadayaa. Marka in laynoo caddaynaayo sulusaankaa kollayba ha bataan ama laba ha noqdaane inaynay ka badsanaynin xataa haddii ay ka bataan labada oo ay jamac noqdaan wax sulusaan ka badan inaynay yeelanaynin, si loo caddeeyaa loo keeno. Marka faa'iidaa ku jirta. Ta kale hadday ahaan lahayd masiida litawkiid, falahunna sulusaa maa tarak lama yidhaahdeene falahumaa baa la odhan lahaa, lamana odhane falahunna baa la yidhi. Marka jamacnimadii in loo jeedo ay maqsuud taha laga qaadanaya oo jamacnimadii loo jeedo. Marka sida saxdii waxay tahay fawqadu waa inaan tawkiid keliya loo keenin, laakiin loo keenay si ay u nasgarayso hadday laba ka bataan nasiibkoodu inaanu siyaadayn oo sulusaankaa ka sii badanayn. Xadiiskii ibnatay Sacdin ku saabsanaana waa caddaynayaan: acti ibnatay Sacdin assulusayn wa acti ummahumaa assumuna wamaa baqiya fahuwa lak. Marka sunnadii iyo qur'aankii mid waliba waa ku tusinayaan saas. Halkan waxaa laynoogu sheegay hablihii maydku uu dhalay ee tacadduday. Kuwa inankiisu sii dhalayn hadday tacadudaan oo wax ka sokeeya aynay jirinna, iyaduna waa saasoo kale. Haddii wax ka sokeeyo xijaabaya ay jiraan, waxay noqonayaan qaar xijaabmaya dee. Waxaa kalaynu arki doonnaa hablahay walaalaha yihiin maydkuna, yacni shaqiiqaat ahaaday, shaqiiqaat ama ikhwatun liab ahaaday, bishartihinna, shuruuddoodii markay mustawfi tahay ay wax ku dhexlayeen, iyaguna sulusaan bay markaa ku dhexlayaan. Maydku hadduu inan qura ka tegey oo ubad kale aanu ka tegin, markaana waxay leedahay xoolihii kala badhow badh ayay yeelanaysa. Wa in kaanat waaxidatan falaha nisfu, nus bay yeelanaysa. Nuska dad kaleo wax ku dhaxlana waa arki doonnaa oo zawjku ka mid yahay markaan ubad jirin oo zawjadu aynay ubad ka tegin. Ukhtada lafteeduna nisfiga waxbay ku dhaxashaa oo aayatu sayf ayaa sheegaysa aayadda suuradda ugu dambay. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad. Halkanna waxaa laga warramayaa dhaxalkii aabbihii hooyada. Aabbihii hooyadu maxay ilmahoodii ku dhaxlayaan? Waxaa loo qaybinayaa in ilmaha maydkee dhintay uu ubad ka tegey iyo inaanu ubad ka tegin. Ubad ka tegey markaynu leenahay waxaynu u jeednaa waa ubad isaga dhaxlayo oo ama waxa weeye awlaadu sulbi ah oo isagu toos u dhalay, labiyo dhadigkay doonaan ha noqdaan, ama awlaadulibni ah oo inankoodu dhalay. Laakiin awlaadulbanaat hadday yihiin dawul arxaam baa la yidhahdaa. Madaahibtu waa isku khilaafsan ulul arxaamkaasi wax ma dhaxlayaan. Waxaanay maraan culammada shaaficiyada iyo culamo kaleba inaynay dhaxal siinayn. Banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali ilabaacidi. Marka in kaana lahu walad, waa ubad uu isagu dhalay ama ubad uu inankiisu dhalay, maydkaa dhalay ama maydku inanuu dhalaa sii dhalay. Hadduu ubadkaa leeyahoo ka tegey, labyo dhadigkay doonaan ha noqdaane, labada waalid waxay fadhiyaan sudus bay fadhiyaan, mid waliba lix meeloodow meel ahaan bay fadhiyaan. Taas ayay markaa qaadanayaan. Ubadkaasi haddii lab ku jiro, xoolaha intii kale soo hadha iyagaa qaadanaya. Ubadkaa labayaanu ku jirina hadday yihiin hablo tacaduday hadday yihiin, markaana xoolaha soo hadha iyagaa qaadanayo. Dee waa sulusaankii, ila labada sudusay qaateen isku sulus bay noqonayaan. Fa in kunna nisaa'an fawqa snatayni falahunna sulusaa maa tarak. Sulusaanka soo hadhay waa nasiibkoodii fardigaha hablaha. Hadday mid qura tahay ka warran, maydkii ubad waa ka tegey, laakiin ubadkuu ka tegey waa inan qura. Inantii nus bay leedahay. Labadii waalidna mid waliba wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay, mid waliba sudus ayuu leeyahay. Masaladii waxaa looga bineeyey lix baa looga bineeyey. Lix marka looga bineeyey, lixdii kala badh saddex inantiibaa qaadatay. Labaha lixaadna waxa yeeshay aabbihii hooyadiibaa faralnimo ku kala qaatay. Qoriga lixaadee kale soo hadhay aabbaha casabanimo ku qaadanaya. Taasi waa haddii ubad uu maydku yeeshay. Haddii maydku wax ubada aanu lahayn oo cidda dhexal joojinaysa ay noqoto labadiisa waalid ay noqoto, walaalihiina aynay tacadudin, Oo walaalo mutacadidi meesha aynay joogin, waxay noqonaysaa inuu hooyadu ay qaadanayso sulus qaadanayso. Hooyadu sulus inay qaadanayso, sulusulmaal. Inta kalena waxaa qaadanaya aabbaha ayaa qaadanaya. Suurunbaa meeshaa ka hadhaysoo ku saabsan yacni qarraaweynka ay sheegaan culammadu, oo haddii zawj ama zawja ay weheliso, xaalka noocaasa ma sulus bay qaadanaysaa dhammaystiran hooyadii, mise waxay qaadanaysaa sulusulbaaqi? Wa in yakun zawjun wa ummun wa abu, yacni haddii intaasi markaa ay jiraan, fa sulusulbaaqi laha muratabu. Wahaakada min zawjatin fasaacida falaa takun can ilculuumi qaacida. Yacni zawj ama zawja hadday weheliso, xaalka noocaasa jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin sulusulbaaqi wax la yidhaahday markaa siinayaan. Oo mar waxaaba ka dhalanaysa dee inay haddii sulusulbaaqi la siin waayo inay aabbihii ka nasiib badato. Masalan, inantoodii baa dhimatay, inantana nin baa qabay, wax u badana may lahayn. Ninkii qabay walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad ayuu fadhiyaa. Xoolaha kala badhow badh mar haddayna ubad ka tegin ayuu isagu joogaa. Mar hadday saas yadaa tahay, barhkiisii markuu qaato waxa soo hadhayaa waa badh. Masaladii lix ka binee, lix marka laga bineeyo waxaad u qaybisaa laba u qaybi, saddex markaa saami ama saddex qori ninkiibaa qaatay gabadha qabay oo nus ah. Saddexdaa qori oo nus noqonaya ninkiibaa qaatay. Waxay noqonaysaa marka saddex qori marka uu qaato, hooyadii maxaa u soo hadhay? Suluskeedu muxuu noqonayaa marka lix marka laysku daro saddex meelood u qaybi, labuu noqonayaa. Aabbihii marka maxaa u soo hadhayaa? Qori qura. Dee hooyadii inay laba qori qaadato, aabbihiina qori qura qaato, hooyadu laba jibbaar inta aabbuhu qaato ay qaadataa, dee waa khilaafulmacruuf. Waxaa la ogsoonaan jiray ama isku waxbay qaadan jireen ama isagaa nasiib badnaan jiray aabbuhu. Maadaama isagu ama uu nasiib badnaan jiray oo qaybta badan uu qaadan jiray ama ay isku wax qaadan jireen, falikulli waaxidin minhuma sudus, markaa isku waxbay qaateen. Wa warisahu abawaahu faliummihi sulus. Inta kale aan la sheegin aabbaa dareersaday. Dee inuu laba jibbaar iyadu ay hesho oo ay aabbihii ku labanlaabantaa ma suuragal ah. Culammadu waxay yidhaahdeen markaa jamaahiiru ahlicilmi, suluska waxaad eegtaa ra'sulmaalka ha ka qaybina baaqigii soo hadhay ee saddexda qori ahaa. Suluskeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dee mid in la siiya sow maaha. Midhkaasina xaqiiqatan marka maalkii oo dhan loo eego muxuu noqonayaa? Sudus. Sudus buu noqonayaa. Marka sulusulbaaqi lafdiga qur'aanka sulus la sheegay iyadoo la raacayo ayaa sulus aynu ku magacaabaynaa. Sulusulbaaqi iska dheh, waxba sudus ha odhane. Yaa ku samirsii baaqiga xoolihii waxay ka dhigan tahay ila taa waa laynagala tego, cid kalaa qaadatae, isla innaga maahe, cid kalaa qaadatae, xoolihii intanunbaa inoo xoola ahe, suluskaaga qaado, waa sulusulbaaqi. Zawjaduna waxa weeye waa la mid, markay zawja jirtana iyaduna waxay noqonaysaa sulusulbaaqi. Culamada qaarkood aqwaal bay ka leeyihiin, saddex qowl baa masalada ku jira, laakiin jamaahiiru ahlicilmi suuradaa sidaasay markaa yidhahdeen, oo waxay yidhahdeen markaa sulusulbaaqi bay yeelanaysa. Fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Haddii maydkii u sugnaadeen walaalo, walaalahaasi noocay doonaan ha noqdaan oo shaqiiqiin ha noqdaan, qaaray maydka aabbe iyo hooyo labadaba isku ahaayeen oo ka walaaloobeen ha ahaadaan, ama aabbe keliya ha ka walaaloobaan xagga aabbaha, ama xagga hooyada keliya ha ka walaaloobaane, haddii walaalo mutacadida oo laba ah ama ka badan ay maydka u sugnaadeen, hooyadu waxay qaadanaysaa lix meeloodow meel ahaan bay qaadanaysaa. Marka min asulusi ila sudusi bay u xijaabeen. Waxa markaa ka xijaabay walaalaha tacadudaa ka xijaabay. Oo adilada sharcigu waxay ku tusinaysaa wax xajbi la yidhahdaa inuu jiro. Xujbi iyo xajbi mid walba waa la yidhahdaa, waa xijaabis. Xajbigaas wuxuu u qaybsamaa xajbu xirmaan ama xujbu xirmaan ama xajbu nuqsaan. Xujbu xirmaan muxuu noqonayaa ama xajbu xirmaan? Waa inuu ruuxii laba dhaxal seejiyo, dhaxalkaba laga qadiyo oo laga xijaabo si dhammaystiran oo kaamilah oo aanu shaynaba qaadanay. Waa xijaabis xoolihii tootaliba laga qadiyey oo aan waxba laga siinay. Nooc labaadna waxaa la yidhaahdaa xajbu nuqsaan baa la yidhahdaa, oo xoolihii kama wada qadinayo, ciddan xijaabaysaaye way ka nuqsaaminaysaa, muqdirku qaadanayey bay wax u dhimaysaa, ka nuqsaaminaysa. Markaa qaar aan marnaba la xijaabin baa ka mid ah, iyaguna aan waxba xijaabin, oo iyaguna waxba ma xijaabaan, lamana xijaabo. Kuwaasi waxa weeyaan waa azawjaan, labada zawj laa yaxjubuun walaa yuxjabuun.
Yacni xujbi dhammaystiran lama xijaabo. Xajbu nuqsaan waa la xijaabaayo. Dee ubad hadduu jiro muqdurkii ay qaadanayeen waa tan laga yareeyeye. Ubadku markuu jiro ninkii ilaa rubuc markaa la eriyey, waxaa laga kiciyey hoggii ahaa nuska, waxaa loo riixay halka rubuca, ila kala badhow badh buu fadhiyey. Qayb baa markaa xajbu nuqsaan baa lagu sameeyey, laakiin xajbu xirmaan lama xijaabo. Zawjadiina min alrubci ila sumuni baa loo xijaabayaa haddii waxa weeye ay ubad jiro, waa xajbu nuqsaan. Laakiin xajbu xirmaan labada zawj marnaba lama xijaabo, yacni shakhsi laguma xijaabo. Wasfiga maanica dee haddii xajbi lagu itlaaqo, maanic waa ku qumi karaa u diidaya markaa dhaxalkii oo ikhtilaafu ddiin ama qatli. Ila hadduu midkoodka kala dilo kama dhexalgelayo, laa diyadaanu ka dhexalgelay walaa waxaanu ka dhexalgelayn xoolihii hore ruuxu lahaa, midnaba kama dhexalgelayo. Dadka qaarkoodna waxa weeye xajbu xirmaan baa la xijaabaa. Marka ubadka iyo labada waalid iyo zawjaanka xajbu xirmaan marnaba kuma dhaco. Shakhsi uu xijaabayo xajbi uu qadinayo aanu waxbaba qaadanayn. Alawlaad waalabawaan waalzawjaan kollayba waa inay markaa waxa weye dhaxalkii wax ka helaan. Zawjaanku iyagu mar walba faral bay fadhiyaan, laakiin kuwa kale faral iyo casabo waa noqon karaan. Ubadka iyo aabbuhu faral iyo casabo mid walba waa noqon karaan. Hooyaduna waxay fadhidaa faral, aabbuhu faralna waa tegi karaa, faral iyo tacsiibna waa isku darsan karaa, casabo maxdiyana waxbuu ku qaadan karaa. Fa in kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Marka hooyadu inay sulus hesho saddex shardaa loo shardinayaa. Shardiga koowaad waa inaan ubad jirin, waa shardi cadami ah. Shardiga labaad waa inaan walaalo tacadudaa jirin. Shardiga saddexaad waa inaan zawj ama zawja jirin. Taa dambe waxa weeye sulusulbaaqi waa ta loo rarayo. Saddexdaa haddii ay weydo sulusulmaal dhammaystiran bay qaadanaysa. Tan walaalaha ku saabsan, walaalihii hooyadii waxay ku sameeyeen xajbu nuqsaan bay ku sameeyeen. Aabbihii hooyadiiba waa noolaayeen, ubadnama jirin maydku ka tegey, walaalo tacadudaa joogay. Walaalaha tacaduday waxaan farqi kala lahayn inay laba yihiin iyo inay ka badan yihiin. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, oo ala'immatu alarbacana ka mid yihiin, fuqahaa'u sabcana ka mid yihiin. Waxaa laga sheegaa un qowl khilaafsan sidaas Ibnu Cabbaas oo isagu yidhi maye inay saddex gaadhaan baa shardi ah. Laakiin sida saxani waa siday ku tageen jumhuurka culammadu min alsaxaabati faman bacdahum, oo ah laba iyo wixii ka badan mid walba inay xajbu nuqsaankaa hooyada ku samaynayaan min athulusi ila asudusi. Intaa haddaba ay ka xijaabeen, suduskaa ay ka xijaabeen, ila laba sudus marka laysu geeyey sulus isku noqonayaan. Sudus sudus loo geeyey, hal lixaad hal lixaad loo geeyey, sulus bay noqotay. Masaladu markay lix ka binaysnayd, lix meeloodoo meel ahaan waa sudus. Suduskaa sudus kale haddii lagu daro sulus bay noqonaysaa, waa saddex meeloodoo meel bay noqotay. Marka laba sudus haddii laysu geeyo sulus bay isku noqotay. Marka min asulusi ila sudusi bay u xijaabeen. Hal lixaadka ay ka xijaabeen yaa qaadanaya. Jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan oo ala'immatu alarbaca ka mid yihiin waxay yidhaahdeen waxa qaadanaya aabbaha ayaa qaadanaya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay qowl shaad ah, qowlkaasoo odhanaya iyagaa qaadanaya, laakiin qowlkaasi waa qowl daciifoo shaada. Sidaas aawadeed baa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ijmaacaa buu khilaafsan yahay qowlkaasi, oo aabbihii oo jooga oo maanic dhaxalka u diida aanu jirin walaalo inay wax dhaxlaan ma suuragal aha. Maydkii waa laga xigaa, asalkii baa jooga laba, aabbihii baa jooga. Mar hadduu asalkii labaa joogo xawaashi maxaa u yaalla? Marka iyagu hooyaday ka xijaabayaan min asulusi ila asudusi, yagana aabbaha sii xijaabaya oo iska keena haddaba odhanaya. Waatay culammada qaarkood yidhaahdeen wa fiihimu fi lxujbi amrun cajabu likownihim qad xajabuu wa xujibuu. Waxaa walaalaha ku sugan arrin la yaab laa ku sugan. Arrinkaa la yaab kalihi waa maxay? Likownihim qad xajabuu wa xujibuu, ahaanshahooday ahaadeen qaar iyagu wax xijaabay oo haddana la xijaabay. Marka islaanta maxay uga xijaabayeen? Dee aabbahay u dhiciyeen. Ilaa hawshii inamada iyo dee waxay saaran tahay markaa iyo biilkii iyo masruufkii iyo yacni haddii marka waxa weeye xaajooyin wax loo qabanayo oo yacni inamada marka waxa weeye wax loo qabanayo, Odaygay markaa waxay sii saarantay. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Sidaa waxaa loo qaybinayaa dardaaranka marka la fuliyo maydku ku dardaarmay ama markaa daynta la gudo dabadeed. Awdana waxaa loo jeedaa marka liljamci baa loo jeedaa, oo yacni hadda waxaa loo jeedaa awda bimacnaa waaw baa loo jeedaa, ee lagama tilmaamayo labada mid ahaan markay dhaceen loogama jeedee, labaduba markay dhacaan dabadeed baa qaybahan loo qaybinaya. Daynka iyo dardaarankana waxaa horreeya daynkaa horreeya, oo culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin anna addayna muqaddamun cala alwasiya, daynku in laga hormarinaayo dardaarankay culammada oo dhammi ku ijmaacsan yihiin. Cid khilaaftay ma jirto. Dhammaan culammadu waxay isku waafaqsan yihiin marka maydkaa dayn lagu leeyahay, dardaaranna uu yaallo, uu wax ku dardaarmay, wax la qabto waxa ugu horraynayaa aaska dabadii. Wax la qabto waxa ugu horreeya marka hore dee tajhiiska ugu horreeya. Laakiin marka daynka iyo dardaaranka la eegayo, daynkaa horreeya, waayo daynkii in la gudaa waa waajib, oo ruuxan dee daynkani waajib buu ku ahaa. Laakiin wasiyadu waxay ahayd tabarruc uu isagu ku tabarrucayo. Dadku inay fuliyaan waajib ha ku ahaato haddii wax soo hadhaan oo ay ku fuliyaan bishartiha, suluskii iyo halkii ka fuliyaan. Laakiin dee tabarruc ba asalkeedu ku yimi, tabarruc ba asalkeedu ku yimi. Dee mid asaalatan waajib u ahaydiyo mid tabarruc ku timi waxa muqaddam ah ta asaalatan waajibka u ahayd. Haddaa maxaa loo hormariyey dardaaranka? Maxaa loo hormariyey? Culammadu waxay yidhaahdeen iyadoo daynku horreeyo waxa dardaaranka loo hormariyey si aynay dadku u sahashan oo ay ugu dadaalaan dardaarankii uu maydku ku dardaarmay in la fuliyo, si ay ugu dadaalaan dardaarankaa maydku ku dardaarmay in la fuliyo ayaa loo hormariyey. Daynkaasi hadduu xoolahoo dhan istiqraaqayo aanu shayba hadhaynin, waajib waxaa in laga bixiyo. Carruurta maxaa loo reebayaa iyo waxaa la odhan maayo. Qaanta lagu leeyahaa laga fuudh yeelayaa, wixii u soo hadhay arki doonaan haddii wax u soo hadhaan. Laakiin marka hore waa in daynta laga bixiyaa, xataa guryihiisa loo xaraashaa. Hadduu wax kale aanu ka tegin, daynta lagu leeyahay marka hantida xataa ay ku jiraan baa loo xaraashayaa, waayo maydkay ku lahaayeen. Maydka hadday ku lahaayeenna maalkii maydku lahaa dee iyaga u xaqnimo badan. Marka taa la fuliyo dabadeed oo dayntaa laga bixiyo, dardaarankiina waa in la fuliyaa. Dardaaranku haddaba shardi buu leeyahay. Shardigu dardaaranku leeyahay waxay noqonaysaa thulus. Xoolahaas saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan dalool waa inaanu ka badan. Thulus ama wax ka yar waa inu noqdaa. Sidaas yadaa weeye. Cidda loo dardaarmayaana waa inay tahay cidaan dhaxalka waxba ku lahayn. Laa wasiyata liwaarisin baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wax dardaaranay uma sugnaan mid wax dhaxlaya. Cidda loo dardaarmaya waa ciddaan dhaxalka waxba ku lahayn. Ziyaada soo aroortay xadiiska ilaa an yashaaa alwarasa. Culamada qaar baa ziyaadadaas qaatay oo waxay yidhaahdeen hadduu cid ka mida warasadii wax u dardaarmo oo warasadii kale ay u oggolaadaan intaa u dardaarmayna in la siiyo ay u oggolaadaan oo ay dhammaantood sidaas markaa ay doonaan, xaalkaas waa la fulin karaa. Ilaa an yashaaa alwarasatu baa xadiiska ziyaada ahaan ku soo aroortay. Ziyaadadaana culamada qaar baa yidhi waa xasana. Almuhim, marka daynka iyo dardaarankaba laga fuliyo dabadeed, markaa dabadeed baa baaqiga la dhaxlaya. Ka warran hadduu markaa waxa weeye cid warasadii ka mida hadduu wax u qirto, ka warran. Maydkiibaa wuxuu sameeyey suurad iqraar oo wuxuu yidhi hebel oo warasada ka mida wuxuu igu leeyahay xoolo caynkaa iyo caynkaasoo intaa iyo intaasuu igu leeyahay. Jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen shay hore loo ogaa mar haddaynay ahayn, markuu geeriyoonayay wuu yidhi hebel baa intaa igu leh qaantaa, waxay yidhahdeen xeelad bay noqon kartaa, saddan lidariica lama fulinayo. Saddexda imaam ee Abuu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed iyo qadiimkii Shaafici, qowlkiisii qadiimkaaha, intuba waxay mareen saddan lidariica lama yeelayo, waayo waxay noqon kartaa xeelad la doonaayo ruuxan in wax lagu siiyo, oo markuu is yidhi waxa weeye dardaarankii lagaa yeeli maayo ayuu suurad iqraar la yimi. Hadday markhaatiyaal leedaho hore loo ogaadee taasi waa shay kale. Laakiin markan uu dhimanaya uun hadduu intaa sheegay, wax hore loo ogaa iyo wax markhaatiyaalla iyo wax caddayn le midnaba aynay ahayn, mid layska yeelayo maaha, mid layska yeelayo ma aha bay markaa leeyihin. Shaafici isagu jadiidka waxa uu doortay maya, haddii arrinka noocaasa loo qaato inay run tahay oo xeeladii inaynay ku jirin loo badinayo, waa markaa waa la fulinayaa, iqraar baa loo qaadanaya, wasiye maaha. Halkaas hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila ant.